Wixii ka dambeeyey sannadii 1991-kii, Somaliland waxaa dhif iyo naadir ku ahaa amaba ku yaraa in la arko bulshadoo habka loo yaqaano iskaa wuxu qabso u dhisaysa goobaha danta guud, sida dugsiyada, goobaha dowladda iyo meelaha kale ee bulshada u muhiimka. Waxaanay taasi meesha ka baxday markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Jiilka hadda jooga badankoodu waa kuwa aan fahmin iskaa wax u qabso, waana sababta ugu weyn ee loo tiriyo inay taasi meesha uga baxday. Dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ka talinaya kuma ay dhiiran inay bulshada u bilaabaan barnaamijyada noocani oo kale ah. Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, waxaana uu ka mid yahay dugsiyada ay dowladdu maamusho. Subaxnimadii hore ayaan booqday dugsigani, waxaana ka socday barnaamij iskaa wuxu qabsaa. Dhallinyaradan iyo dadkan waaweyn ee idiin muuqdaa maaha dad ka shaqeeya dhismaha, balse waa maamul, macallimiin, waalid iyo arday iska kaashanaya inay marmar dhigaan daaradda dugsigooda. Hawshu uma kala socna, midba dhankiisa ayuu ka qabanayaa. Hibo Xuseen Ismaaciil waa hooyo laba ubadii ay u dhigtaan dugsigani hoose dhexe ee Qudhacdheer. Waxay qasaysaa liin, sidoo kale waxay samaynaysaa shaahii ay cabbi lahaayeen macallimiinta iyo ardayda shaqaynaya. Waxay hawsheedii guriga uga timi, sida ay ii sheegtay, inay ka qayb qaadato barnaamijkani iskaa wuxu qabsaa.
Magacayga saddexan waa Hibo Xuseen Ismaaciil. Waxaan nahay iskuulka Qudhacdheer. Jaar baan laahay. Labadaa inankaa iyo inantaasina way ii dhigtaa. Marka waxaan doonayaa, maxay ahayd, carruurtaydu si fiican ayay, maxay ahayd, iskuulka uga iyo wax u dhigataa. Aniguna waxa weeyaan dawadga arkayo, dawadga sharaabkii iyo, maxay ahayd, shaahiiba u wada keenay. Marka de waxaan doonaya taakulo wanaagsan iyo, maxay ahayd, si fiican inaan u taakulayno oonu waxula qabanno oonu, maxay ahayd, garab joogno. Ayaan rux badan ayay ii samaynaysaa qalbi wanaagsan. Waayo de waaba soo kalahayo hawshii guriga de waa soo bayliyey. Xilligaa qada carruurtii umaan soo karinna, de waxaan horta ka qaybgal iskuulka, sharaab ka qaybgal, shaaha ka qaybgal, waxa weeyaan dee soo taakule macallimiintii iyo ardaydiiba soo taakule oo hawshii guriga ha bannaanaato. Maanta oo keliya magaranaysa cid wax noqon mayso.
Sidoo kale intii aan ku sugnaa dugsigani waxaa aad ii soo jiitay hablaha oo iyaguna qaybtooda ka qaadanaya shaqada. Ardayda iyo macallimiinta ayaa kaalin weyn ku leh shaqadan iyo weliba kharashaadkii laga soo bixiyey marmarkani. Waxaa iyaguna dhankooda
Saacayga u bixiyey inuu iskuulkayga bilic yeesho, inuu iskuulkayga bilic yeesho, inuu macallimiintaydu bilic yeeshaan, inay ardaydeedu bilic yeeshaan, inuu fasalladaydu bilic yeeshaan. Anuu saasaan saacayga u bixiyey.
Maanta muhiimad weyn oo qaaliya ayay noo tahay, waayo waxaannu ka qayb qaadanaynaa annaga iyo macallimiinta dhammaan maamulka dugsiga, ardaydii dugsiga dhiganaysay, hawl ballaadhan oo iskuulka ka socota oo ah dhismo cusub aan iskuulka ku soo kordhinayno, oo ah marmar aanu dhigayno daaradda dugsiga oo ardaydu iyagu ay sameeyeen, nusaacahoodii iska ururiyeen oo muddo ay ka soo shaqaynayeen oo hawl badani ay kaga baxday. Ayaannu maanta dhammaantayo guryahayagii annagoo ka soo kallaannay sidii shaqada caadiga aan ugu soo shaqo tegi jirnay oo iskuulka ugu soo shaqo tegi jirnay oo xiisadaha u iman jirnay, ayaannu saaka 6dii subaxnimo dhammaan macallimiintii iyo ardaydii halkan isugu nimi.
Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil waa maamulaha dugsigani hoose dhexe ee Qudhacdheer. Waxa uu ka warramayaa sidii ay ku bilaabantay hawshani iskaa wuxu qabsada ee ay ka wada qayb qaateen macallimiinta, waalidka iyo weliba ardaydu.
Maanta dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer waxaa ka socda hawl shaqo qarana. Hawshaas waa iskaa wuxu qabso. Waxaanu ugu talagalnay waxa weeyaan in ardayda, macallimiinta, guddida waalidiinta iyo waalidiinta dugsiga Qudhacdheerba ay iska kaashadaan inay iskuulkooda maaragtay ka dhigaan iskuul lagu hirto oo maaragtay iskuullada kale ee Somaliland u moodala, weliba gaar ahaan dugsiyada dowladda. Barnaamijkaasi maanta aniga aad iyo aad buu dareenkayga farxad weyn u gelinayaa. Ardayda waxaanu barnay nidaamka wadaniyadda. Ardayda waxaanu barnay iskaa wax qabsada qiimaha ay leedahay. Ardayaddii markii dhowatolo shaaha soo karinaysay ee shaaha keentay waa fasalka afraad, waa grade 4 weeye. Waalidkiibaa maaragtay keenaya kaaggii, waxay keenayeen shaahii. Halkan waxaa lagu samaynayaa liintii maaragtay ee ilataangadaha ee ay ardaydu cabayeen aanu annagu dardarsanaynay. Maaragtay dadka marka la jiheeyo ee maaragtay la tuso nidaamka iskaa wuxuu qabsadu qiimuhu leeyahay, dadku iyagaa jecel inay wax wada qabsadaan oo wax la wada qabsado. Aad iyo aad iyo aad ba dareenkayga ugu weynta maanta.
Tallaabooyinka noocani oo kale ayaa ah kuwo ku yar guud ahaan Somaliland.
Kuwaasoo door wanaagsan ku yeelan lahaa dib u dhiska goobaha danta guud ee ku yaala dalka. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.